Nasriin heesaha jacaylka aad bay dhegeysataa.
Calaacalka weliba.
Sidoo kale maansooyinkeeda jacayl baa ka buuxa.
Waa wada jacaylma.
Jacaylka miyaa balwad ku ah?
Heesaha calaacalkii dareenka qofkay la falgalaan.
Ma las dhihi karaa waxaa jira dareen gooni ah?
Dabcan dee haa. Gabadh waxaa laga yaabaa qofkan ay jeceshay la sheekaysato inay ka dhex weydo dee nolosha, fursadda nolosheeda inay ka dhex weydo. Haa, si kasta oo ay gabadhaasi ninkaas u jeceshahay, haddii ay fursadda nolosheeda ka dhex weydo oo ay danteeda ka dhex arki weydo, dee qof kaloo lacag la way raacaysaa, way u goynaysaa. Caadiyanna waa sax dee. Mushaarkii ugu horreeyay 350 riyaal baa. Markaa bilaabay dee fanaanad baaban ka ahaaba social media.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Muscab, halkana daawanaysaan waa Muscab Podcast. Waxaad naga daawanaysaan aaladeena YouTube Muscab Jigar iyo sidoo kale pagekeena Facebook. Maanta waxaa marti noo ah walaasheen Rugcadda miyaan dhahaa mise weriyaan dhahaa mise abwaanad baan dhahaa, Nasriin Hidde Dhowra. Nasriin, soo dhawo walaasha.
Muscab huuna, aad baa umahadsantahay, waan dhawahay.
Barnaamijka intaynaa gudagelin, Nasriin, bal in yar hadda iskaanaa barto.
Muscabo, horta soo ma ogid su-aasha la isweydiiyey su-aasha ugu adag waa hebel waa kuma, sababtoo ah way adag tahay waxaad kaga jawaabi lahayd inaad sheegto. Tusaale ahaan anigu dee ma ihi qof taariikh fara badan ama wax badan ay ka sheekeyn karta leh. That's why baynan ayaana suuragal u ahayn su-aashaasi waa adkaata. Haddiise aan taada kuu raaco, Nasriin Maxamed waa inan taayara idin hor fadhida, gabar dhalinyara u dhalatay deegaanka Soomaalida, ka shaqeysa arrimaha bulshada, saxaafadda iyo wixii la halmaalay kolba ay qaban karayso. Intaa uu weeye waxbarashadeeda dugsi hoose, sare, dhexe iyo jaamacaddiina Jigjiga kaga baxday, isla haddana Jigjiga joogto. Waan u qorshaysnayn xitaa inay ka baxdo dadka dalka waa lagu nimceeyey baana.
Aad iyo aad. Nasriin, waayadan dambe xagga saxaafadda aad iyoga soo dhex muuqataa. Safarkaagii social media goorma soo bilowday?
2020.
2020.
4 sano jir baan.
Hadda 4 sano jirsatay.
Haahe.
Gabadh baa tahoo markii social media la dhaho wuu iska dhib badan yahay, weliba siiba deegaankeenna. Sidee baad ku wajahday markii aad bilaabaysa?
Markaa bilaabay dee fanaanad baaban ka ahaaba social media. Tusaale ahaan Jigjiga oo waqtigaas ku cusbaydba in gabadhi meel stage intay istaagto microphone qaadato, ayaan microphone haystay. Dabeete waxaa dhacday in markii ugu horreysayba dee waalidkayga ama hooyadii loo gudbiyey gabadhaadii fanaanad bay noqotay, fankii bay ku biirtay. Kadib markaan guriga imaado laygu yidhaahdo waxaad soo qaadisay sheeg.
Already fanaanad baa laga aaminay.
Already fanaanad baan ahaa, sababtoo ah qofka hadduu microphone qaato waxaa laga aaminsan inuu fanaanad yahay, inuu fanaan yahay qofkaas. Maalin kasta waxaa waqti ugu qaadan jirtay inaan sheego inaanan fanaanad ahayn. Qabadda ugu horreysay bay ahayd. Markii dambena dee step by step maalin kasta cay, aflagaado, in la yidhaahdo waa gabadh, siday u hadli kartaa, yaa u baneeyay inay microphone qaadato, yaa u baneeyay inay banaanka usoo baxdo, yaa u fasaxay inay sidan dadka u hor istaagto, sidan inay u hadasho. Aduu muddo kadib way iskala qabsadeen dadkii, iyo hadda adiga arkay in ummadii wada microphone haysato.
Aad iyo aad. Marka dadkaas mikrofoonada wataad dhinac ka raacday.
Aad iyo aad.
Welina waad wadataa?
Aad baan Qorshaysna.
Inaad dhigtana waxaan malaynayaa. Aad iyo aad. Halkaasaynu ku socon kaftanka, kaftan baynu ku furnay barnaamijka. Shaqadii kugu adkayd ee ay Nasriina qabato maxay ahayd?
Horta shaqada warbaahinteeda shaqadii igu adkayd. Tusaale ahaan anigii markii daan shaqo soo bilaabayay meelo kala duwan aan kasoo shaqeeyay way jirtay. Shaqooyin ad adagoo fara badanna waan soo marayna way jirtay, laakiin aniga caadiyan shaqada waqtiga dheer iyo shaqada culus iguma adka, laakiin shaqada aan ogahay qalbiyan waxay kasoo gaarayaan baa igu adag. Shaqada warbaahinta intii aan ku jiray waxaan xasuustaa mararka qaar hawl aad weliba lacag ku qaadatay oo lagaala xisaabtami doono intaad gasho, in mararka qaar dee dadka media ku jira fahansanaya memerigii wax isdaba maraan, wax xumaadaan. Anna waxaan ahay dadka mas-uuliyadda xooga isku saara. Tusaale ahaan haddii aan doonin wax qabto, hadday wax ka qaldamaan stress caadi aan qaaday, say u qaldameen anaa taagnaabee. Marka hadday wax yar isdaba maraan madax xanuun fara badan, warwar fara badan, fikir fara badan baan ka qaadi jiray. Mararka qaarna waxaa jirtay markaad barnaamijyada bulshada ee dadweynaha qabanaysana in dadka qaar dee si toosa kuwa aflagaadeeyaan, tusaale ahaan ragga oo kale. Marka shaqada igu adkayd anunay taa ahayd baan aaminsanay, laakiin shaqada kale ee safarada ah, maxayda ah, rafaadka, waxaas aniga ma adka, caadi bay leeyihiin.
Xagga safarkii dhan walba?
Waan isku fiicanay. 15 cisho xidhiidh haddaan gaari laga degin oo subax walba lasii baxayo, hawl la qabanayo, waxba intaa in laga habeena xanuun ma dareemin.
Safarkaaga kugu dheer halkee waa?
Gaari ah, gaari lagu tegay dabcan. Waxaan u malaynaya inuu ahaa
Lug mida ku tagtay baa jira?
Miyaad ku tagtay?
Way jiraan kuwaas soo dheerdheera, Jigjiga ilaa iyo Boosaaso.
Jigjiga ilaa Boosaaso, okay. Kaagi lugtahana?
Kayga lugtaa ilaa Qarbe.
Jigjiga ilaa Qarbe.
Ha, ka waran Daba lugeeyey, dad baa ila lugeeyey.
Kuma tegine. Okay.
Yaan laga qaban.
Nasriin, waxaa tiri meelo kala duwan oo kalena kasoo shaqeeyay. Mushaharkii kugu horreeyay goorma saxiixa?
Mushaharkii ugu horreeyay 350 riyaal buu ahaa. Hadda ma la rumaysanayaan qofku, yacni sababtoo ah anigoo dugsi sare ku jiraan isku dayi jiray inaan anigu wax soo dhacsaday.
Kaas maxaa ku ah?
Walaahi xaaqa way u dhaweyd, laakiin waxaa kaga weydiin waraaqan baa la yara qadqaadi jiray. 350 riyaal buu ahaa. 350-ka riyaal aniga way igu filaydba. Ha, waayo waxaan ku isticmaali jiray keliya raftidayda iyo waxyaabahaas nusa saacada. Marka way iga soo hari jirtay. Xitaa waxaan xasuustaa waayadii hore dee dadka reesjiga ahaa baa garanaya, daasad yar waxaa jirtay intaa xidhan tahay meel laga dilaaciyo, kadib lacagta halkaa lagaga guro, mar dhow markay kuu buuxsantay inta la furo la tirsado lacagta. Waqtigaasaan soo maray inaan lacagta dhigto.
Aad iyo aad. Nasriin, heesaha jacaylka aad bay dhegeysataa?
Calaacalka weliba.
Sidoo kale maansooyinkeeda jacayl baa ka buuxa.
Waa wada jacaylba.
Jacaylka miyaa bilowd ku ah?
Nolosha jacaylka ma maaranta, Muscabo. Markaad dhalinyar tahayna jacaylka iyo shaqsiga dhalinyartii way wada socdaan, mana kala maarmayaan. Iminka waxa laga yaabaa inaad weydiin doonto jacayl baa kugu dhacay, laakiin waxaan aaminsanahay qofka dhalinyarada inaanu jacaylka kala maarmayn. Ani xataa aanu shaqsiyan ii saameynin, bulshadii kale igu dhex jirtay ee aagayga ahayd ee igu xeernayd buu jacaylku saameynayaa. Sidaas daraaddeed heesaha calaacalkiina waa ka dareen badan yihiin, waana ka qurux badan yihiin heesaha kale ee lamaanayaasha sida tooskiisa ugu qaadayaan. Aniga kuwaas ima dhamaan, xitaa haddii agteeda laga sharaxan waxa naga damiye heesaha.
Maxaad ku xulatay laakiin?
Heesaha calaacalkii dareenka qofkay la falgalaan.
Ma las dhihi karaa waxaa jira dareen gooni ah?
Dabcan dee haa, ma laga maarmay, taas waan soo maray.
Su-aasha inaan ku hoosgeliyaan malayn inaad fahantay kale maana garan.
Okay.
Aad ba iskugu wanaagsanahay, waad ila qirtay.
Yes.
Sidoo kaleete waan isku fiicannahay baa tiri. Anaa waxaan ku weliba waan isku wanaagsannahay baa tiri, oo yana waxbaa isoo marmaray baa tiri. De waxyaabaha kusoo maray qaybo ka mid miyaad noogu xisi karin?
Horta jacayl way soo maray. Haddaan dhaho imuu soo marin, dee beenaley baan ahay. Dadku markay kaamirada ka hadlayaan, dabcan shakhsiyadooda dhabtaa way ka been sheegaan, oo waxay isleeyihiin dadku si ay si fiican kuugu arkaan, ee qof adag kuugu arkaan oo cajiiba, ka been sheeg. Laakiin aan waxaan aaminsanahay shakhsi dhalinyaro 20 jir gaadhay oo aanu jacayl kusoo dhicin aanu jirinba.
Ma aaminsan tahay fikirka ah qofka ugu adag inuu jacaylku ka adag yahay?
Haa, waan aaminsanahay. Si walbood qab iyo kibir u leedahood isla weyntood ummaddu dadka Ilaahay ay ku wada leeyihiin alla ma hebel mise hebla, uu kaa awood badan yahay kaas.
Jacaylka aad bay isku wanaagsan tihiin. Jacaylkii
Imika maaha, waqti hore.
Inuu xagga jacaylkeenu aad u dhex badabaalanaynaa. Sababta aan usoo qaatayna in maasooyinkaagu jacaylka ay xoogaa aad uga sidoo kaleete aad heesaha calaacalka iyo heesaha jacaylka aad isku wanaagsan tihiin, taasaa keentay inaynu aad usii dhex mushaaxno. Jacaylkii kugu wanaagsanaa soo maray?
Kii ugu wanaagsanaa lama odhan karo, laakiin mid keliya bay soo marayba.
Totally-ba?
Haa, waxa kale wax iska inta sheekay caadiyan anigu sheekadii xidhiidhka iyo jacaylku inay kala duwan yihiin baan aaminsanahay. Qof isagoo aan xidhiidh lalahayn lala sheekaysan karo, qof isagoo xidhiidh lala leeyahay dee la jeclaan karo lala jeclaan karin way jirtaa. Dad badan fara badan waxaad arkaysaa ku odhanaya laba, saddex, afar, shan qof baan xidhiidh la leeyahay. That means dee dadkaa ma wada jecla. Dee qof binaadan oo shan qof jeclaan karaa ma jiro, laakiin inay iskaga yara madadaaladana waqtigii iyo waxaas bay ula sheekaystaan. So aniga jacaylkii ugu wanaagsanaa lama odhan karo, laakiin wuxuu ahaa midkii keliya ahaa.
Aada iyo aad. Jacaylka waxaa tiri iminka waxaad xustay in dhalinyarta qaar ay shan iyo afar iyo raggii dumarka yaa ku badan inay afar iyo saddex ay xamilaan.
Horta wallaahi taa horta inta badan rag baan ku dhex jiraa. Intaan arkayay raggana anigu inay dumarka kaga badan yihiin baan aaminsanahay, sababtoo ah inta aan aqaano way jiraan rag fara badan oo dee ay sameeyo sidaas, laakiin aan waxaan aaminsanahay dumarku inay kaga badan yihiin, sababtoo ah dumarku waa wax badan bay kaga xallin og yihiin oo kaga xallin dhow yihiin ragga. Ninka waxaa laga yaabaa hadduu gabadh jeclaado inaanu inan kala raadsanba, xitaa hunguri ka gelin gabadha adduunka ugu quruxda badan hadday soo hormarto. Laakiin gabadhu iyadoo qof si dhaba u jecel way la sheekaysan kartaa qof kale.
Okay, aad iyo aad. Weriyaad abwaanadna waata?
Walaa horta abwaanad ma yihi, abwaanad ma yihi. Waxaan abwaanad u ahayn anu waxaan xasuustaa xilligan suugaanta bilaabay may fogeyn, waxay ahayd dhammaadkii 2019-kii. Markii 2023-kii lasoo gaadhayna howlaha iga kale laabi laba walaa baa la yidhi moogti.
Howlahayga kale iga farabatay, shaqooyinkaygii iyo sidoo kale saxaafadda oo warbaahinta oon ka jeclaaba marka horeba suugaanta oo hibe Ilaahay unbay ahayd oo aan markaa dee suuqa iskaga soo galay, laakiin waxaan aada u xiiseynayay oo sii joogtaa ma ahayn. Marka waxaan isdhihi karaa haddii laisbarbar dhig lagu yidhahdo inaad saxafi tahay ama inaad wariye tahay, inaad abwaan tahay, inaad wariye ahay baan qaadan karaa.
Wariyaad qaadanaysaa.
Shaqadan ku dhex jiray.
Laakiin mihnadda aad marka hore kaaga horeysa waxay ahayd inaad hal abuurka
Ahaayo. Horta ilaa yaraantaydii saxaafadda waan jeclaan jiray. Mar uun waan isdhihi jiray insha Allah riyada mar ka rume. Deegaankeenana xaaladiisa iskala socoto, suuragal ma ahayn qofku inuu dee saxaafadda helo meel fursad uu ka bartay iyo meel uu dee kaga shaqeeyaba. Marka fursaddii ugu horeysay ee deegaanka timid 2020 bay ahayd ee in saxaafad lagu barta ahayd, 2020 weliba dhammaadkiisii. Dadkii fursaddii ugu horreeyay kaga faa'iidaystay baan ahaa, anigoo hal abuurkaygii dhankii kaga sii jira. Isla fursaddii markaan kaga faa'iidaystay saxaafadii siidhi dee waxna waad ka baratay, dabcan waadna ku shaqayn kartaana. Inay ii fudaydisay hal abuurkaygu, inuu ii fudaydiyey inaan saxaafadda qayb ka noqdo. Sida caadiga ana saxaafadda hal abuurka iyo qoraalku ma kala haraan. Qofka saxafigii intaba waa noqon karaa, qofka hal abuurka intaba waa noqon karaa, waayo waa wax iska mihnad iyo hiddo iyo ama hibe iska gaaro oo Ilaahay qofka siiya weeye. Marka waa wariyahaasi gudda.
Ay waay, halkaasaynu usoo laaban. Bal hadda xagga hal abuurnimadii haddaynu eegno, waxaa jirtay maase la yidhahdo "Waxaa tahay Dhaymahayga".
Dhaymahayga, haa, way jirtaa maansadaasi. Hadda ma ahayn 2023-kii mise 22-kii dhammaadkiisii bay ahayd xilligan curiyey. Maansadaas markii horeen curinayay dee kuma iman dareen dhab ahoo jiray, laakiin dib markaan ka eegay, aan sii dheereeyey, wax kusii daray, waxaan ogaaday in dookhayga aan raadinayay inuu isla maansadan ku dhex jiro oon weli la helin dee. Markaa maansadaas waxay tirahdaa: adigaa dhibka iiba diida, adaa dhibka iiba diida, si aan ii gaadhin dhaawac, adaa dhiiriya naftayda, adaa farxadayda dhiibsha, haddana sharaftayda dhowra, dhigaygii qeyrarkayba adaa idilkoodii dhaafshay, dharaartaan yara cadhoodo adaan dhulka iiba qoodhin, walee ruux kuu dhigmaayo inaan la helin dhigaaga. Haddaan dheeliya ayaan adaa dhabarkaygu qaada, wanaagaa dhexdeena yaala adaa dhigay oo ilaashay, qof aan kugu dhareerinayo xabiibi dhulkaba ma joogo. Dhaliila markay dushayda dadkoo dhammi saarayaan, adaan ka dhurayn warkooda, dhaleecada nacabku sheego dhegtaadaan qaadanaynin, adaa keligaa i dhaafsha dhibkiiyo maalmaha adayga. Intaad ii dhabar adeegtay colaysii dhaafinaysay, wax loo dhiga baan jirayne, wax loo dhiga baan jirayne, waxaa tahay dhaayahayga. Markuu dhaawacii gaadhay waxaa tahay dhaymahayga, walee dhakhtarkay daweeya ka dhiidhiya dakharadayda. Dhibaato haddaan dareemo runtii boholyow dhex qaado, waxaa tahay ruuxii dhaafshay intaan neceb dheeligaaga, intaan neceb dheeligayga. Hadduu qalad iga dhacayo, dhibaato aan geysanayo, waxa qofaan igu dhaadanaynin dharaarta iwaaninaya, adaa ayadaa ah macaan dhabtiiyo baljoog dhinacay waqaaba. Waxaan dhursugaya maalmo dharaartan waaye qaali, adaa samir iigu dhiirsha, rajada iisoo dhaweeya. Muscaba, markii qofku nolol uu ku jiro dhalinyar yahay, waxaa laga yaabaa inuu leeyahay rajooyin fara badan oo kala duwan. Qofku qof dhiirigeliyaa oo garab istaaga marnaba kama maarmo qofka aadamihii ah. Haa, waxaa jirta markaa wax aad qorshe kugu jiray nolosha oo aad sugaysay inay markuu suura galaan, laakiin Ilaahay qadartiisa aan sidaad rabtay ay noqon weydo. Marka waxaad u baahan tahay qofku yidhaahdo hadda way dhici doontaa insha Allah, dadaalkeedii waad bixisay. Haddii laakiin aad weydo qof garabkaas kaaga soo muuqda, nolosha markasta dheeli bay ahaanaysaa. Waa sababtaan u leeyahay waxaan dhursugayay maalmo dharaartan waaye qaali, adaa samir iigu dhiirsha, rajada ii soo dhaweeya. Yacni way iman doontaa, way hagaagi doontaa insha Allah.
Hawlaad badan.
Haa, dadaalka markaan dhankayga ku dhaca aan goobi waayo, dulqaadkuna iga dhammaado, adaa halgan ila dhameeya. Dharbaaxada waayahaygu markay ku dhacdee kashayda, ilmana dhabanada ka horto, adaan igu dhaafahayna, waxaa tahay dhiirshahayga. Dharaarta adeeg yimaado saaxiibadan dhowranayay hadday isdheheen ka dhoonta, adaa dhinacayga joogay, qadhaadhkana ila dhamaayay. Tiyoo nacab ii dhawaaqay idhahay ruuxaad jeclaatay ma aha wiilkuu dhigmaaya, haddana ma dhagaysanaynin dhawaaqii ereyadooda. Hadduu dhalanteed yimaado, dhexdeena khilaaf abuurmo, adaan igu dhaafin buuqa, dharaar aan igu cilaynin. Intaan dhinacaaga joogo waxaan ahay dheemantaada, intaan dhinacaaga joogo waxaan ahay dheemantaada, adiga dhooldhoolintaadu mas-uul igu dhaaban weeye. Dhabbada aad sii marayso intaan kugu sii dhaweeyo, qofkaa jira dhabanahayska ayaa noqon oo ku dhaafsha.
Jacaylku hadduu dhawoobo, dhuumaha wadnahana uu gaadho, ileen ma dhammaanahayo ilaa wad ku dhaafinayo. Dareen isku dhiibideenna, hagaag isku dhowrideenna ayaa dhaxalkeena ahaane, qalbigaa ka dhoofin maalin. Xidhiidhka dhabsheegideenna ayaan la hurayn dhabtiiye, dhallaanka sidii xabiibi cishqiga dhulka aanu diidno. Dhabtaada markaan ku jiifo waxaan ahay ruux dhammaysa, dhawaaqana ereyadaada markaad idhahayso qaali dhibtaan ku ilaawayaaba. Ma kala dheeraani doono, waxsee jira dhiigagooda dharaar aan iswaayi doono, iyaan waqti kaa dhawaajin weedhaha isku dhiibitaanka. Lamaane xidhiidh dhisaaya dadkaan ka dhammaanahayne, ha dhugan ereyada namiimka dhagaha ka furaysa qaali. Hadeer sabankaan dhex joogno inaad sharaf dhuunyataaba waxaa kala dheer dadkeenna hunguri aan lagu dhargeyne, xadkaaga ha dhaafin qaali, karaamadu waa dharkeena. Aadmigu ceeb kama dhammaado, dhacdhacu waa caadadeenna, ayaan ku dhawaaqideeda xamaasaday kugu dhaweyna ka faandhiiqada xabiibi. Waxaa jirta mararka qaar dee lagula raadinayo moogtay xaalado kala duwan. Waa la kala tegi karaa, waa la isku dhici karaa, waa la isku xumaan karaa, laakiin mar walba yaan lagaa helin.
Aad iyo aad.
Halka xuno. Marka waxaan leeyahay dhiiqada markasta ka faan. Hankaad u dhegtaagahayso hadduu isdhabayni waayo, dhigaa kugu wiirsan maayo, anaa dhinacaaga jooga. Cid kale ma baahanaysid.
Wax kastaba.
Kuu joogo dhigaaga idil hadday dee isku dayaan inay kugu wiirsadaan, anigaa dhinacaaga jooga. Waxay leedahay kalgacal lagu dhaadanayo sidaan isku dhaafsanayno walloonay dhammaanahayne, ahaw midigtayda dhiiran, ahaw dhimirkay xabiibi, dhiiggaan ku shaqaynahayo, wadnaha lagu dheelmanayo, laxaadkiiyo dhuuxyadayda marnaba shilin dhaafsan maayo, dhexdeena jacaylka yaali ha dhiman geerida horteeda dhibkaad iga baana tahay. Markay halkaa marayso, waxaa jirta mararka qaar hablaha la yidhaahdo calaf waxa la yidhahdo la adeegsado.
Aad iyo aad.
Gabadha waxaa laga yaabaa qofkan ay jeceshahay la sheekaysato inay ka dhex weydo dee nolosha, fursadda nolosheeda inay ka dhex weydo. Haa, si kasta oo ay gabadhaasi ninkaas u jeceshahay, haddii ay fursadda nolosheeda ka dhex weydo oo ay danteeda ka dhex arki weydo, dee qof kaloo lacag la way raacaysaa, way u goynaysaa. Caadiyanna waa sax dee, loo gooyo qofkaad ka dhex weydo dantaada, qofkaad dantaada ka dhex weydo in loo gooyo sax weeye.
Laakiin qof kale agtiisa waxay noqonaysaa khiyaamo.
Marka laakiin qofkaad sida dhabta u jeceshahay, markaan leeyahay marnaba shilin dhaafsan maayo dhexdeena jacaylka yaala.
Sida qofkaas kale ma noqonayo.
Haa.
Aad imika sheegayso kale. Okay, way jirtaa, waayo qof kale xaggiisa khiyaamay noqonaysaa.
Haa, khiyaamay ka noqonaysaa, waayo qof aad ballan iyo axdi ka qaaday oo tiraaday waan kula joogayaa inta nolosha ka dhiman, haddii aad shilin maalin.
Maansada imika noo tirinaysa dhan dardaaran bay ahayd, dhan waxay ahayd qof waa cadow walba iyo wax walba anaa dhankaaga jacayl iyo farxad. Maasadaasi ma waxaad ka samaysay mala awaal iyo humaag mala awaal mise mid xaqiiqa ah bay ahayd oo dhab?
Walaahi horta In xaqiiqa marta waxaa jirta si guud markaad sugaanta curanayso waxaa la helaa hal erey ama hal meeris. Halkaa meerisaad heshaa ama dareen adiga gudahaaga abaad ka helaysaa, ama mid bulshada dhex joogtay abaad ka helaysaa, ama mid mala awaalaad ka helaysaa.
Been horta markii weliba maansooyin kale inta badan mala awaalka way ka macaan yihiin.
Way ka macaan yihiin, waayo waxaan wax dhabood martay maaha, moogtay, waad iska suuraysanaysaa sidaa hadday noqon lahayd, hadday sidaa noqon lahayd, hadday sidaa noqon lahayd. Marka
Laga yaabo qofkii markuu kula joogo xitaa inaad intaasoo kale dhihinba.
Maba dhihi kartid, sida runtaa ma dhihi kartid, waayo markan sonkor iyo milix iyo macaaniis baad ku daraysaa, laakiin markay dhabta tahay waxaa laga yaabaa inaanu sidaas dee aad u buunbuunisay aad u weynaysay qofku ay ahayn saa u dhamaystirnayn. Marka
Waxa ugu badan adi laakiin aad ka qorto ama maansooyinka aad ka samayso mala awaalba mise waa waxyaaba dhaba, xaalada dhaba inta badan?
Walaahi may, anigu malaha maansadii ugu horreysay aan sameeyeyba dareen dhaba bay ahayd. Inta ugu badan maansooyinkayga sababtay calaacalka ugu farabateen, markii ugu horreysay aan dareen dhaba iyo calaacal ka sameeyey maanso waa marka keliya aan isleeyahay bulshada, weliba dumarka ugu badan dee ama jacayl lagaga baxay ama dhibaato dareemayay way kula soo xidhiidheen. Oo markaas iyagoo kolba qof baa qisa iga sheekeyn jiray, sidaas baa igu dhacday, sidaas baa igu dhacday, sidaas baa igu dhacday. Qofkuna markuu hawl kaaga sheekeynayo, intiisa wanaagsan isagoo kuuma, inta xun isagu sameeyey kuuma sheegayo. Wuxuu ku odhanayaa qofkaas baa i xumeeyey, sidan buu igu sameeyey, laakiin sababta kuuma sheegayo. Yani waxaa laga yaabaa sababta lagu xumeeyey qofku inuu isaga qofkani qayb ka ah. So marka adigu dhinac baad ka rarnaanaysaa, markasta dhinaciisi baad qofkan ka hadlaysaa, ee qofkii kalena dulminaysaa laga yaaba. Isla 2020-kii waxaan xasuustaa gabadh qisay la wadaagtay, laakiin waxaan aaminsan inay ahayd gabadha ugu run badnayd ee qisay la wadaagtay. Qaladkay samaysay ee xiriirka ku burburay bay ii sheegtay ugu weynaa. Kadibna waxaa laga yaabaa Dadka qaar inay qofka markay kala tagaan caayaan, qofka kala fogaadaan, xumeeyaan, caayaan.
Qaybtiisa wanaagsan ba sheeginba.
Laakiin negativity keliya ka sheekay, laakiin gabadhan qofka wanaagiisa oo dhan bay.
Laakiin inaga Soomaali ahaan, tusaale kale gabadhoo kale haddii lasoo yacni lasoo furaba, already xaggeena waxay ka masgaban tahay in gabadha lasoo xumeeyey.
Haa, in la xumeeyey qasab.
Laakiin micnaheeda ma ha Laakiin micnaheeda ma aha may ragguna waxaa laga yaabaa inay dhahaan yacni wixii lagu furay bay qabtaa, dumarkuna iyo ama gabadhuna cidda u sheekeynaysa inay ku tiraahdaba waa lay xumeeyey, ana lay xumeeyey, yacni xaggana la dhaho.
Wixii lagu furay qabtaa baaba la yidhahdaa. Sheegin qaladka iyadu lahayd ee waxaan ku yimid.
Qofka waxaa laga yaabaa in ama xag iyadoo sabab ahayd ba in la furo. Aniga laftarkayga sheeko ka mid ah sheekooyinkaas oo
Qofku waa qaldami karaa, Muscab, sida caadiga ah. Labada qofna waa isku dhici karayaan, laakiin ma u malaynaysaa qofka sababta inuu ka maqan yahay kale? Kama maqlada qof intuu iska dulmiyo, iska dulmiyo, iska dulmiyo, saa ku tagaa ma jiro. Laakiin waxaa jira qof qalad gala, laakiin qofkan kalena sababtii qoyb ka yahay.
Aad iyo aad. Laakiin xitaa tusaale oo kaleete, hadduu lacala qofkaasu sheekada ka sheekeynaya ama qof abwaana ama qof hala abuur laba uga sheekeynaya ama tusaale kaleete waraysi uu bixinaya, waxaa fiicnaan lahayd weliba siiba gabdhaha 90% raggu inta badan dareenkooda wayba qarsadaan, dadka keliya dareenkooda qarsan karin waa dumar. Iyo saas haddana dhan walba sidaas sheegaysa dhan bay ka raran yihiin in mar walba iyaga la dulmiyo la xumeeyey bay sheegayaan oo ay caddaynayaan.
Aad iyo
Lacalaaba haddii sidan oo kale ama warays sidan oo kale gabdhuhu ay bixiyaan oo ay sheekadaas oo kale ka sheekeynayaan ama maase sidaas sheegayso kale ay soo gudbiyaan, maxaad dhihi lahayd qaab noocee sheekada?
Exactly, horta inaad ama iska aamusnaato, laba waa mid walba. Ama inaad dee dareenka kun ama qofka kugu qaldama ama yaase kugu qaldamin inaad iska haysato oodan wax waraysiya bixinin, ama inaad ka dhab sheegto dee.
Wixii isaga dhankiisana wanaagsan aad sheegto, dhankiisa xun aad sheegto.
Dhankiisa xun aad sheegto. Haddaad qofka xumaantiisa u sheegto, soo ma ogid qofka dembi kale oo gaaraad ka gashay? Sababta dembiga gaarka u gashay bulshada ku daawanaysay gaadhayso, dee qofkii xumaantiisa baad ka sheekaysay, mogtahay? Qof kasta wuxuu ka aaminayaa qofkaas inuu qof xun yahay.
Aad iyo aad.
By the way, qalad waa qofku waa geli karaa, laakiin inaanu saa usii xumayn baa laga yaabaa, uunan xumaanta intaa heerkaa gaadhsiisan aanu lahayn.
Qasiyada Soomaalida oo daawataa waxaan malayn 90% gabdho wada ooyaya aad arkaysaa, wada qalbi jabsan oo qiiraysan oo ooyaya oo tiishka loo dhiibayo.
Edeb darro weeye, edeb darro weeye walaal waxaasi.
Gabdhahaasi saa sheegayno dhan bay ka wada raran yihiin, qof qof way jiraan. Waxoogan bay sheeganayaan. Inta badan yani ma sameeyaan Soomaalida balance saxaafadda oo kale ma sameeyaan, qofkii kale in la keeno qof qof baa sameeya. Haddii la sameeyana waa boqol iyo haddii xitaa la damcayn la sameeyana waxaa laga yaabaa qof kale inuu diidaba dhaho no.
Ma geli karaya.
Maba geli karaya.
Waayo dee qof baa waraysi bixiyey, qof kale dee ma isma difaaci kara, moogta ila meesha dagaal laguma jiray. Marka waa inaad waxay noqonaysaa uun wixii aad dhagaysato kadibna aad iska dhaafto. Laakiin waxaan odhan lahaa anigu haddii Lacalla haddii aad samaynaysidba ay ku qabatayba inaad waraysiga bixiso, waxaad sheegtay inaad qofkan u wanaagsanayd, jacayl u qabtay, kalgacal u qabtay, uu kaa tegay, laakiin aad qaladka iyo qaladka noocaas samaysay, qaladkiina aad dee adigu dareensan tahay inaad qaladkaas samaysay.
Maxaad gabdhahaas dhihi lahayd?
Haddii aad rajo sii qabtana dee halkaasaa laga ogaanaya, kadib waad heshiin kartaan.
Aad iyo aad. Nasriin, waxaa jirta nin walba dhalinyaranimo soo maray, waliba xilligu sheeka bilowga ahaa, hasaawaha dhalinyarta kooda cusub yihiin, khaladaad badan baa ka dhaca. Tusaale oo kale in maaseejo aad jacayl xilligooda hore waliba aad baa laisugu qori jiray, hadda waxaan malaya aad u yartahay fariimo qofka aad laiskugu darayo, jacayl oo muxibiya kalgacayl oo waxbaa igu soo degay iyo kan iyo la-aantaa ma seexdo. Fariimaha lacala xilliyadii la qori jiray waa laga yaabaa inaad qayb ka ahayd dhalinyartii qori jiray ama marka lagu soo qora aad u jawaabtid. Ma jiraa adiga oo laga yaaba inaad xidhiidho badan leedahay inay magacyada qaar, tusaale kaleeto, inaad ammaan intaad qortay magaca xagga ka raacaysay qofaad xidhiidh lahayd, qofkii aad u dirtay, kadib aad koobiyeysay isla tii adoon magacii ka reebin, ha oo baasi tiri qof kale ma u dirtay weligaa Allah makaa khaldamay fariintaasoo kale?
Maya wallaahi, horta maban soo gaadhin waqtiga. Aniga waqtigii ugu horreysay aan xidhiidh sameeyey aan qof sheekaysanay 2020 bay ahayd. 2019 December, yani waa bishii u dambeysay, ma garanaysaa? December 2000 20gii iska dhe, 20gii waxay ahayd xilli dee reer magaal la wada yahay, wax la fahansan yahay bay ahayd.
20 iska dheedo.
Laakiin igumay dhicin intaan qof u qoray fariin inay qof kale igaga qaldantay. By the way, waxyaabaha aanan xitaa xidhiidh labaad u sameyn karin haddaan mid sameeyo, aad baan fulayadu ahay. Waxaan aaminsanahay in lay arkayo, in lay maqlayo, waxaan qofkan kula hadlayo inuu qofkii kale og yahay uu maqlayo. Haddii aan adigoo Muscaba kula sheekaysto oo aan wiil kaloo Maxamed la yidhahdo la sheekaysto, markaan kula hadlay Maxamedow baan ku dhahay, anaaba isqashifayaba inaan
Armay qalbi jab, inaad qalbi jabta ay kaa tahay.
Horta wallaahi
Dumarka waxa ugu badan ay ka cabsadaan waa midaas hadda.
Inaan maya de qof haddaanan ka fahmaynin, qofka haddaan karaynin, an waxaan aaminsanahay runta u sheegi karayo, kaamaan helin walaa.
Ama de yani waxyaabaha iyo waxyaabahaas adan igu qancinin, soo ma sii wada socon karno. Taas baa igala roon intaan qof sanad iyo 2 bilood iyo 10 bilood ama 6 bilood aan waqti kaga lumin lahaa anigoo rabin. Midda kalena waxyaabaha inaan dee fuliyad ahay waa inaan dee khiyaanada ka joogsaday, fulinimadaasa sabab u ahaydoo dee waxaan isku haystaa haddii aan caawa qof la soo kulmo inuu qofkii isawiranayo kaamiradii waayey. Mar dhow waxaa laga yaabaa haddii halkeed ka maqnayd laygu yidhaahda, caawa halkeed tagtay laygu yidhahda, inaan ku yidhahdo halkaasaan tegay oo iska sheega dee oo isdhawa lagu arkayay.
Aad iyo aad. Mar dhaweyd waxaa tiri 2020kii baaba igu horreysay. Nasriin, dumarku da-dooda intood badan way qariyaan.
Aad iyo aad.
Dayrtii bay badan ma soo gaadhay?
Wallahi horta dayr dayr iyo waxaas ma garanay, laakiin da'daydu way iska caddahay, ma qarin karo, wax aan qarin karaya maaha. Dadkii waxaan ahaa 2000 ka dambeeyey, soo marka anu naag weyn baan ahay, weyn weyn, aad u weyn.
2000 baad ka dambeysay?
Ha, naag weyn baan ahay. Sababta ah 2024 baa la marayaa, maogtii qofta maanta 2024 2000 ka dambeeyey, that means 22, 23, 24 weeye. Marka qof yar maaha dee, qofka hadduu 20 dhaafo anuu qof weyn baan u aqaanay.
Qofkiibaad u taqaanaa, aad iyo aad.
Hadaad da'dayda si bareer roodana ku sheegay ilaa bishii iyo maalinkii ku sheegay.
Waad noo cadays, da-daada noo sheegtay. Nasriin, hooyada maxaad kaga dayataa?
Kartideeda. Ma aaminsani shaqsi ka karti badan hooyadii inuu jiro oo ka adkaysi badan. Anagoo yaryar bay agoonnimo nagu soo korisay weligeed. De anigu markaan dugsiga hoose soo bilaabayay iyo dugsiga hoose, dhexe, sare, waxaan kaga baxay dugsiyada dadka ugu qaalisan, yacni tusaale ahaan dadka taajiriinta oo kale ay dhigtaan ee lacagta lagu dhigtaan kaga baxay. Weligay qof malaha dee ila mid ah wax uu haysta ma waayin de wax kasta maynana dareensiinin aan aabala-aan nahay, waxaasna may dareensiin. Waxaan isku haysanay like qof hooyadii iyo aabihii oo kalaba haysta, wuxuu cuno, wuxuu cabo, wuxuu ku labiso sida ugu quruxda badan ay qof weliba dhaqaala haysta, dadka dhaqaala haysta sida ugu qurux badan ay u nool yihiin si kasii qurux badan inaan u noolayn baan aaminsanahay. So in waxaasoo dhan dhacaan cid ku garabsiinaysa hooyadii may jirin, Ilaahay subxaana watacaala aan ahayn, iyada ayaa sabab u ahayd. So aan waxaan aaminsanahay kartideedii inaan heli karinba, laakiin waxa kaliya kaga daydaa inuu yahay mas-uuliyaddii hooyadii qaaday mid ka wanaag.
Nasriin, dhalinyartu ina daawanaysa iyo kuwo badan oo su-aalo badan maskaxdeed ku guuxaysa waxay isweydiin doonaan, maxaad noogu weydiin weydaniyo Nasriin inay single tahay iyo inay marwo tahay? Waa iyo horta Nasriin.
Muscabo, wax dadku fikro kala duwan ka aaminsan yihiin soo ma jiraan. Anigu singalnimada iyo in xaas la noqdo iyo in iskaabula leeyahay saddex dabaqadood oo kala duwan bay ii yihiin. Tusaale ahaan, qof baa wuxuu iska kaa dhahaya iskaabulaan ahay. Waxaan weydiiyaa markaa qofka igu dhahda iskaabulaan ahay, waxaan ku dhahdaa halkee degan tahay? Yacni aan waxaan aaminsanahay qofka iskaabulada oo qofka dee guri kiraa intuu kasoo kaco ama guri aan ehelkiisa lahayn intuu kasoo kaco, cuntadiisa iyo cunistii, waxyaabaha uu noloshiisa oo idil ay tahay mid suuqa laga dabarayo. Qofka singalkaana waxaan u aqaanaa qofka bilaa xidhiidhka, yacni qof aan haysanin aan lamaano dhaba haysanin. Marka marwanimada ama xaasnimaduna waa mid kasii guda ballaaran oo ah inuu qofku reer dee rasmi oo lagu hadlayn kara leeyahay. Marka ani haddii su-aashan horta waa balay garanayaa malaha, uma malaynayo inuu qofna u malaynayo inaan marwo ahay. Qaar baa waxaa jirtay marar ay ii hambaliyeeyeen baa jirto, Nasriin hambaliyo, Nasriin oo la guursa. Horta waxay ku dhacday mar habeen habeenada kamid ah in laba gabdhood oo asxaabna ay ii hambaliyeeyeen iyagoo iska xiiseynayay, laakiin ay shacabka iga xidhxidhaan.
Okay, iyagoo foodeynaya, yani iska kaftan.
anigoo jaamacadda ku jira ha i Foodeynaya, ha. Kalaaska jaamacaddan ku jiray soo khad ma geli karayn, marka ma arkaynin wax lasoo dhigay. Markii aan sidaa kalaaska uga soo baxay, waxaan ahay dadka khadka oo aadka ugu waalan, markiiba waan furtay. Marka ha markii san unba waxaan arkay yani fariimaha notificationka iisoo dhacaya WhatsAppka, hambaliyo walaal, hambaliyo walaal, hambaliyo. Ana waxaan ahay dadka guusha xoogga u jecel, soo waxaas la maxaa lagu guuleysatay ismaamay wax kala dhacay. Facebookaygii baan galay, notificationkii oo xidhmay, fariimihii oo xidhmay, WhatsAppkii oo xidhmay, maxaa khaldan? Markaan saa galaaska in yar soo dhaafay aan jaamacadda kasoo baxay baan Facebook galay, mention, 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 mention waan galay oo waxaan ba arkay muuqaal socday tegey oo ummadda Ilaahay lagu wada qaarkood share gareeyeen, qaarkoodna aniga fariima ii soo direen. oo laleeyahay guurkiina weliba dee waxyaabaha cajiibka ahee muuqaalkaasi la yaabka kusii noqday waxaa kamid ah magac bay sheegeen, wiil hebel hebel hebel, yani magac saddexan wiil jiruu noqday.
Gurkiina guri khayr lagu oo laakiin Flop ah.
Ha, flop buu ahaa. Marka iyagu sameynayeen way iska sheegayeen hebel hebel hebel, mar magaca Ilaahay isku ka hagaajinaysa ma jirto, wiil jiro oo Jigjiga joogu noqday.
Oo dhalinyartii deegaanka oo la garanayo.
ha oo Qaarkood dee garanayaanba dadkii oo hebel baa isguursateen iisoo qorayaan.
Waxaan aaminsanahay maalinka shacbiyad fara badan inay kala noqdeen. Rag badan baa unfriend siiyey xitaa Facebook oo isiri waaga socotay qoftii.
Dadkii baan isleenahay aad ka dabagey.
Haa, ka socda. Marka waagaa laga soo bilaabo caadi bayba abaayaa macmiil bay noqoto, dhowr qof oo iisoo hambaliyey bay jira, laakiin waxaas waxba kama jiraan inaan single aan ahay. Faarahaasna maba gelinba, maba ku jira hadda. Still waan sugayaa qofkaygii, maan helin. Marka
Aad iyo aad. Nasriin, waxaa jirta habeen dhaweyd oo aad ka qayb gashay bandhig haldoorka hablaha deegaanka. Waxaa lagu guddoonsiiyey bilad. Biladda maxaad ku mutaysatay?
Walaahi horta Muscabo, qofku isagu waxa uu ku wanaagsan yahay dadkaa ogaan karaya, isagu ma ogaan karaya, laakiin wuxuu isagu ogyahay uun keliya dadaalka uu sameeyo iyo juhdiga uu shaqadiisa iyo danihiisa uu geliyo. Barnaamijkaas waxaa loo qabtay ama loo gartay sideed gabdhood in lagu abaalmariyo, sideedda gabdhood ee haldoorka deegaanka hablaha sanadka 2024-ta. Gabdhaha un baan dee kala sinaa kulley oon qayb ka ahaa. Waxyaabaha laakiin laygu abaalmariyey ee aan magacaas ku qaatay wuxuu ahaa inaan ahay gabadha keliya ee ama dhalinyar ah deegaanka warbaahin aasaastay, warbaahin leh. Aduu taas bay ahayd waxa ugu weyn.
Waxa ugu weyn. Okay, aad iyo aad waan kaga mahad celinaynaa barnaamijka. Guntiga gabagabadii, gabdhaha deegaanka Soomaalida ku nool, gabdhaha Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha deegaanka ku nool, maxaa tala halkan ugu mari lahayd?
Walaa horta haddii la yidhaahdo ha lala taliyo, kolba waxa lagala talinayo unbaa muhiima. Gabdhaha deegaankeena maasha Allah, gabdhaha Soomaaliyeed markaan ka imaado, gabdhaha deegaankeena maasha Allah waa the best gabdho ee Soomaali ayaan aaminsanahay. Sababo fara badanna way ku noqdeen in deegaankeenu deegaan dhaqan yahay, deegaankeena inaanu sida Soomaalida kale social media iyo faasuqa faraha badan iyo aanu sida meelaha kale u gaadhay aanu usoo gaadhin, in dad xeer lahoo meel ay u noqdaan, marjac ay u noqdaan iyo wax qabta leh ay yihiinna waa waxyaabo dee aan la heli karin oo qaali iyo khaas kusii yihiin. Marka hadda sanada labada kun iyo labadii kun labadii sano u dambeeyey waxay nagu soo badanayay dhaqamo markii hore suuragal aan ka ahayn inay deegaankeena ka dhacaan. Haddana saasay tahay, mar kasta lama odhan karo waa tageen, waa socdeen, lama odhan karo. Marka waxaan odhan lahaa gabadh kasta ay waxaad jeceshahay iyo noloshaada aad qabsanaysid si qurux badan oo deganaan iyo asturnaan ku dheehan tahay ee ku qabso. Si gaar ah hablaha social media ku jira, ama TikTok ha ahaadaan ama YouTube ha ahaadaan ama Facebook ha ahaadaan, ee jecel inay mihnadooda iyo waxay jecel yihiin horumariyaan. Wax kastood sameynaysid horta gabadh baa tahay, inaad deganaanta badisaa, sababtoo wax badan baa kaa hor iman karaya nolosha markaad rabtid inaad isbedel nololeed sameysid. Dhaqamo fara badan oo guracan baa kaa hor iman karaya. Waad ka duwan tahay ninka ragga ah oo marnaba la mid matiid. Haddaa istiraada dee sida like sida gabdhaha feministiga, ninkan waan la simanahay, sidan baan sameeya, kanaan sameeya, waad waalano, wallahi waad waalano, meel cidlaan baad kusoo dhacaysaa ugu dambeynta. Laakiin waa inaad horta qirsan tahay gabadhnimadaada, inaad gabar tahay, waxyaabaha qaar iyo wadooyinka qaarna aanay macquul ahayn inaad martaba oo laguuba ogolayn, banaanayn. Shaqayso, exactly, horumar samee, magac samee, dad rabsan xitaa inaad caan noqoto, laakiin mar kasta deganaanta waa inay number one ku ahaataa oo aadan meelaha qaar dee ka qashaaftaa inaad gasho. Wax kastood sameynaysidna Ilaahay subxaana watacaala la tala saaro. Waalidkaagana waxay raalli ka yihiin uun samee, waxaanay raalli ka ahayn hadday ku yidhahdaan waxaanaad sameynaysid raalli kama yihi, ka bax, waa inaad ka baxdaa. Haddii waalidkaagu raalli kaa yihiin, aad qof degan tahay, waxyaabaha kale ee muhiimka ah waxay kamid yihiin inaad is asturnaato. Qasab ma aha qofka hadduu social media yimaado inuu dharka saarto dee.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan, gabadh baa waxay noqonaysaa ganacsato, gabadh baa waxay noqonaysaa caan, yacni bulshada in laga garanayo. Horta deegaankeena wax badan oo caan maba jiraan, laakiin caan bay noqonaysaa, in bulshadii baratay bay ogaanaysaa. Wax yaroo unique bay sameynaysaa, magac yar bay ku yeelanaysaa, waa lagu yara buunbuuninaya, waa lagu yara wadwadaya, bes maalin gabadhu maalinkaasay dharka saaranaysaa. Yacni horumarka la gaadhaa ma aha dee in dharka la iska saarto. Adigoo dharkaaga xidhan oo asturan oo degan oo shaqadaadii qabsanaya baad waxaad jeceshahayna hirgelin kartaa ood wadi kartaa. Marka Ilaahay tala saaro, deganaanta farabadi, dharkaaga xidhnow, asturnow, diintaadii salaadaadana ku wanaagsanow, waxyaabaha gabadhnimadaada kasoo hoos u dhigaya sumcadaada shakhsiyeed inaad ilaaliso waa laga maarmaan. Midda kalena waan ku darayaayo, gabdhuhu waa sharafta bulshada oo idil, sharafta bulshada oo idil, sharafta bulshada oo idil iyadoo ahdana waa sharafta qoyskeeda. Inaad wiilasha walaalada iyo ilmaadeerada ay sanka taagaan oo suuqa si qurux badan oo dee raganimo leh ay ku maraan Adigaa sabab noqon karaya inay hoos isku dhigaan oo liidid, oo markay rag la hadlayaan ama rag la gorgortamayaan ee miis la fadhiyo lagu yidhahdo, "War walaashaababa sidaas naga wareer," ay hoos u dhigaan madaxana, adigaa sabab noqon kara. Marka waa inaad ogaataa magacaagu mar walba oo wanaagsan yahay, akhlaaqdaadii, sharaftaadii, sumcadaadi wanaagsan tahay, in bulshadaadii iyo ehelkaagii iyo wiilashii walaalada ah qabkoodii aad ilaalisay ood qurxisay. Marka taas baa lagama maarmaan. Wax inta ka badan oo u malaynay in lagu dari karo inay jiro.
Aad iyo aad baad mahadsantahay sida quruxda badan ee barnaamijka noogala qayb qaadatay. Waana ku faraxsanahay waqti qurux badan na siisay, si qurux badan ee barnaamijka noogala qayb qaadatay.
Si lamidaan kugu mahadcelinayaa. Waxaan rajeynayaa dadka miiskan soo fadhiisan doona ee waxaana su'aalaha kolley la weydiin doono inay Muscab iska ilaalin doonaan, sida su'aalaha ka jawaabi doonaan insha Allah. Aad baan kugu mahadcelinayaa.
Waxaan maleynayaa inaan Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Fiican baan ku rajeynayaa.
Intaan ku kulmayna barnaamijkan barnaamij lamida, waxaan kaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aad nagu cusub tahay, nasoo follow garee, nasoo subscribe garee, ha nasoo follow garee. Haddii aad nala sii joogtayna, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Dee asxaabtaydiina si gaar waxaan leeyahay ninkaa laga soo habeeya dee habays.